Waxaa idin keenay Intimate Care oo ah baal lagu dhaqo xubinta taranka, qaleelay ka dhigay, udgoon caraf badan oo keena xaajigaa. Wallaahi bilah oo tala inuusan naag labaad kula guursanayn, ma fahamti? Gabadha kaamirada inoo heesaa weydiinayn. Abaa, soo dhawow. Haye, baashan ka war, maxaa ku aragtay?
Maasha Allah, bahashan waxaan ku arkay qaleyl. Waxa aan u baahnaa bay ii qabatay, qaleyl badan, udgoon badan. Maasha Allah, way fiican tahay markaa qaati.
Macnaha waa gabdhahayga dan ayagaa familkooda kasoo dhaadhicinayaan se waxay rabaan. Marka marmar qaar marka aan kaftamayna ani aan dhaho.
Maanta maxaa idin keenay? Farxa boodbooda abo kalfoota daaratundheela. Waxaa idin keenay Intimate Care oo ah baal lagu dhaqo xubinta taranka, qaleelay ka dhigay, udgoon caraf badan oo keena xaajigaa. Wallaahi bilah oo tala inuusan naag labaad kula guursanayn, ma fahamti? Baashaani waxaa lagu siinaya garantiyo tijaabadii koowaad.
Cidda camal jiqma kaaga dhiga miya? Aniga ciyaalka xaafadaas na laanee camal waxay taagan yihiin maamada camal ama odayga camal. Wuxuu dhahay qof meel waxaad meel ka madow. Marka adiga meelaan kuu caday haddaa ku qanacsantaada hortaada hor alle isoo dheen camal baad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, faraha saa u dhaqdhaqaajiya, siina share gareeya. Barnaamijkan waxaan ugu magac darnay insha Allahu tacaala Tusiye ama Tilmaame, hadba kaa tiraahdid labaduba. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala in aan idin tusiyo ama aan idin tilmaamo. Dhowrkan maalmood waxaa saa la isula dhex cararayay. Asbuucii 2 asbuuc ka hor Taakeeye Afarxaasle Sanway. Hadda waxaa soo baxay nin Malabsada miyuu ahaa mise Malabiye? Magaciisa meeshaanan ka dhex arki doonaa, magac buu leeyahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idin tusiyo xaqiiqada dhabta ah. Saddexda xaas, rag Ilaahay afar buu u baneeyey, afar xaaslayaal baa jooga, waana ku faraxsan lahay weliba, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin wiilkaas iyo xaqiiqadiis baan soo baaray oo ka daba tegey. Waxaan tusaya horta ninkaani famil hadda ka hor YouTube-ka ku jiri jiray oo aan u malaynaya in la oran jiray Lamaanaha Qarniga oo baa jiray hadda ka hor mar laga wada qayliyey. YouTuber bay ahaayeen, dad YouTube haysta bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed waxyaabo waxaa aada loogu haysan jiray markaa baranki. Barankigaas markaan anigu sii baaray, kamaan hadlin beriga, laakiin markaan sii baaray dukaan baa ka dambeeyey, dukaan baa ka dambeeyey. Wuxuu ahaa barnaamij ay ku ganacsanayeen oo ay ku xayeysiinayeen wax dhir iyo daawo dhireed miyay ahayd, makiniin buu ahaa. Anigu de markaa si fiican waxaan inaan usii ogaado maba rabinoo waxaan la cunayo makiniin baa, laakiin kiniin unbuu ahaa markii. Marka dee ma wuxuu ahaa kiniinku midna waa dhir iyo mid laga sameeyey, midna waa mid kale oo kimika ka samaysan. Marka labada ku ahaa si dhaba uma garanayo, laakiin kolba un waxay xayeysiinayeen wax uun ka sheekeynaya taranka. Haatan ninkan waa nin runtii ka shaqeeya waxyaabahaas oo kale. YouTube maaha, laakiin dukaan noocaasu ka shaqeeya. Markan sheekada wuxuu ku bilaabay ninkani xayeysiinta waxyaabahaas buu ku bilaabay. Kadibna si indhaha dadka iyo loo arko oo waxan macno ay u yeeshaan ayuuba saddexda gabdhood iska soo kaxaystay oo guriga maaragtay. Saasaan u fahansanahay aniga waa saan u fahansanahay. Waa dhici kartaa inay xaqiiqad jirta tahay, laakiin bal ila arka waxa aan arkay baan rabaa inaan idin tusiyo, idinku iyo idinkaa ka jawaabi doona.
Soo dhawaada. Maanta maxaa idin keenay? Farxa boodbooda abo kalfoota daaratundheela. Waxaa idin keenay Intimate Care oo ah baal lagu dhaqo xubinta taranka, qaleelay ka dhigay, udgoon caraf badan oo keena xaajigaa. Wallaahi bilah oo tala inuusan naag labaad kula guursanayn, ma fahamti?
Xubinta taranka oo ragga maaha tuu ka sheekaynaya, waa xubinta taranka oo dumarka tuu ka sheekaynaya. Waa ninkan koofiyadda gashan iyo go-a shaalka ah oo maaragtay suuradda wadaadka aleh oo garhareedka leh oo cajiibka ah, isagoo garkiisii leh oo sidiisii ah Waa kana hadda wuxuu ka sheekeynayaa xubinkii taranka oo dumarka. Dhegeysta, ma aha waxaan been ka samaynaya, waa isagii, waa hadalkiisii, waa afkiisii, waa muuqiisii, ma aha waxaan anigu been ka sheegaya. Ila arka.
Soo dhawaada. Maanta maxaa idin keenay? Farxa boobooda abo kalfoota daarabtin dheela. Waxaa idin keenay Intimate Care oo ah baal lagu dhaqo xubinta taranka, qaleelay ka dhigay, udgoon caraf badan oo keenay. Xaajigaa wallaahi billaah oo tala inuusan naag labaad kula guursanayn. Ma fahamti? Baashaani waxaa lagu siinaya garantiyo. Tijaabadii koowaad waa martay. Gabadha kamerada inoo heesaa weydiinayna. Abaa, soo dhawow. Haye, baashan ka war, maxaa ku aragtay?
Maasha Allah, bahashan waxaan ku arkay qaleyl waxa aan u baahnaa bay ii qabatay, qaleyl badan, udgoon badan. Maasha Allah, way fiican tahay markaa qaata.
Ma jirtaa marka gabar aan hadaf kale iyo ganacsi iyo dan lahayn oo waxaa ka hadli karta oo ka sheekayn karta xubinteeda taranka? Ma dhici kartaa? May, absolutely ma dhici karto. Xaqiiqada dhabta ah oo ninkani waa tan. Bal gabadha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buu ku dhaaranayaa, wallaahi oo bilaahi way qallajisaa oo udgoon bay ka dhigtaa buu ku leeyahay.
Soo dhawaada. Maanta maxaa idin keenay? Farxa boobooda abo kalfoota daarabtin dheela. Waxaa idin keenay Intimate Care oo ah baal lagu dhaqo xubinta taranka, qaleelay ka dhigay, udgoon caraf badan oo keenay. Xaajigaa wallaahi billaah oo tala inuusan naag labaad kula guursanayn. Ma fahamti? Baashaani waxaa lagu siinaya garantiyo. Tijaabadii koowaad waa martay. Gabadha kamerada inoo heesaa weydiinayna. Abaa, soo dhawow. Haye, baashan ka war, maxaa ku aragtay?
Maasha Allah, bahashan waxaan ku arkay qaleyl waxa aan u baahnaa bay ii qabatay, qaleyl badan, udgoon badan. Maasha Allah, way fiican tahay markaa qaata in leeyahay.
Aad iyo aad aada u mahadsantiin. Soo dhawaada, faa'iidaysta. Allahu akbar.
Faa'iidaysta, Allahu akbar. Waa aragtaan marka, waa aragtaan gabadhan ka hadlaysaa midla waa kuwan de hadda geesa fadhiya weeye, saan isleeyahay. Marka xaqiiqada dhabta ah oo ninkan ama idaacada ha u yeerto ama telefishinno ha la yimaado ama ma garanaysaa TikTok ha ka dhaho, waxaasoo dhan waa huh weeye, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan wuxuu sheegay. Xaqiiqada dhabtaa waa nin ganacsada ah, waana nin ka ganacsada waxyaabaha dukaamadaas, gabar baasaana iyo wiilka hadday wax ka bahalsi noqdaan iyo aanu bahalkeynaa iyo waxa waxbaa ka qaldan. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin aada u yar, isagoo shiikha oo gurigii labisan oo ma garanaysaaye, isagoo maaragtay labisan oo gurigii ka furaya nin wariye ah oo kameradii gudaha loo sii geliyey oo la naashnaashay baa lagu tusayaa. Kharash buu ku bixiyaa sidaan aaminsanahay anugu. Kameramaankana wuuba soo kiraysta.
Iyo Xasan, fiicanta xaaladaada jooga? Alxamdulilah. Saa ujeedaan, halkan ayaan marti ku ahay. Waxaa soo dhaweynaya Xasan Malabsade oo halkan ku nool iyo isaga iyo weliba saddexdiisa xaas.
Xasan Malabsade, malabka uunba maaragtay, ha waa shaqadiisa ah meelahaas malabka iyo waxaas, saasaan u fahansanaya aniga.
Uusan ka kala keenin xaafado kala duwan, balse halkan ay nolol ku wadaagaan. Waxaan arki doonaa nolosha ay ku nool yihiin qoyskan. Haye, sele fiicantiin? Maanta idinkaa martidiina, waa fiicantiin soma? Haye, seen loo soo dhaweynaya? Maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Mar koowaad koonaan kusoo dhaweynayaa. Maxaa la yirahdaa, maanta waxaa aan ku baraya walaalkay adiga bulshadana daawanaysa, marwooyinkeena, maadaama aan soo booqatay.
Ahey.
Gabadheeda ugu horeysa weyneed waa tanaa, waxaa la yirahdaa Caashe Cilmi Faarax, waa xaaska weyn, maasha Allah. Gabadhaas ku xigta waa marwadeeda labaad, Mumtaaz Maxamuud Cilmi Allah, waa xaaskii labaad. Gabadhii saddexaad oo guriga ugu dambeystiina waa tanaa, ayadina waxaa la yirahdaa, maxaa la Sumey Axmed Sheekh. Marka
Malabsade saddexdii xaas buu sheegay. Marka anigu sidaan markaan u fiirsaday waxaan istusiyey, kolba dad baa laga yaabaa inay yaqaanaan ninkan, asxaabta ka mid ah, bal commentiga kusoo reeba. Aniga waxaan aaminsanahay in uu weli ganacsigii iyo nidaamkii ku jiro, laakiin hadalladiisa waxaa ka mid ah In ay hadda saddexdan gabdhood ay yihiin saddexaas oo isagu uu qabo, Sumayo iyo Caasho iyo Mumtaas, inay xaasaskiisa yihiin. Gurigaana lagu soo booqday. Hadda ka hor nin weriye oo kale ku wareysanayana waan arkay. Bal aynu wax yar ku soconno.
Allah. Niyow, waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, waxaan degannahay, gurigeena waa weyn yahay, waxaan degannahay laba qol.
Laba qol.
Qol ka mid a waxaan degan aniga oo hadda kula hadlayo, waxaa waaye qolkayga jiifto iyo nidaamkayga fadhiyo waa. Qolka kaleetana waxaan degan gabdhaha. Marka waxaa waaye un waqti.
Macnaha score hal qol isagaa degan, isagaa degan hal qol, laba qolla, hal qolla gabdhaha degan. Gurigayga waa guri weyn buu yidhi, laba qol weeye, waa guri weyn buu yidhi, waa laba qol waana afar qof. Hal qol anigaa degan buu yidhi, laba qolla gabdhaha degan, saddexdooda kale hal qol bay degan yihiin.
Gooda iyo jawigooda waa saxan yahay. Midba mid kamid a habeenkii waxaa waaye faatixada iyo aan Ilaahay u dhawaanin, maaragtay, ayagaa soo gartan. Allahu akbar.
Ulajeedada iyo hadafka aan hadalka u sheegayo waad ogaan doontaan, laakiin macnaha wuxuu leeyahay saddexda gabdhood qol bay degan yihiin, aniguna qol baan deganahay. Habeenkaa faatixada iyo khayrka iyo magaranaysaa iyagaa isa soo garta. Eeg, dhaqan islaam xataa maaha iyagaa isa soo garta, wax la dhahaa ma jiraan sharciga islaamka. Haweenka midba habeen baa lala seexdaa sida saxda ah, laakiin baroorta orgiga waa ka weyn tahay. Ninkana waa ganacsade, waa inaynu taa fahamnaa. Ninkan dukaan buu leeyahay, ilaa hadda kama marna muuqaalkan, dukaankiisu kama marna. Waa xayeysiin iyo suuqgeyn loo samaynayo dukaankiisa. Waa nin horumarsan, waa nin ilbaxa. Rimaas, Rimaas baa la yidhaahdaa dukaankiisa, waa kaasaa halkaasuu ka muuqdaa dukaankiisa, Rimaas baa la yidhaahdaa. Xayeysiintaas in idaacadaha intaasoo lacaga lagu bixiyo waxaa uga sahlanaatay qaabkan soo jiidashada leh oo daawasho maaragtay la fiirin karo. Okay, aynu ku soconno waxa aan sheegayo, aynu isla gadal gudaha isla tagno.
Qofkii markaas aan ka helo waa la hadlaa, waa isbaranaynaa. Markaa isbarano aan xiriirkii u sheegto inay waxaa
Macnaha dukaankii baa layna geeyey, kaamaradan dukaankiiba ina geysay. Hadda waxaynu arkaynaa waa dukaankii baynu soo aragnay. Haddaba dhegeysta, hadafka iyo saxda ulajeedku waa dukaanka. In uu ninkani carafta gado waa xayeysiin iyo suuqgeyn loo samaynayo. Sababtaa waxaan aaminsanahay ninkii afar xaas leh, waa jiraan rag badan oo afar xaas leh Soomaali halkaasi ka joogaan, laakiin baa meesha ku jirta soo bandhigid iyo in banaanka loo soo saaro iyo meesha macnaha hadaf iyo dan baa ku jirta. Qof caannimo ku raadinaya, qof ma garanaysaa. Laakiin waa jiraan rag afar xaas leho oo ma garanaysaa telefishinadu inta iyagu doontaan ay waraysi la yeeshaan oo yidhaha niyow arrintan see hal guri u dejisaa? Ilaa afar xaas waa la qabaa, rag guri ay u wada degan yihiin, mana qayla kama jirto. Noocay doonaan dhaqankooda ha ahaado, dabeecaddooda say doonto ha ahaato, ama farxad ha ku noolaadeen ama shida ha ku noolaadeen, laga hadli maayo. Laakiin rag afar xaas lihi halkaasay joogaan, waa boqolaal. Hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, waa kumanaan wey, kumanaan haddaysan milyana ahaynba. Laakiin markan idaacadda la keenayo, telefishinka la keenayo, hadaf iyo dan baa laga leeyahay. Kuwo iska soo dhacdoy ah oo qof wariye ah inta la yaabo uu raadsado waa jiraan, oo kuwaasna duruufo gaara ku nool, sida nin aan ku arki jiray hadda ka hor Hargeysaba Sabruco, guri 22 caruura, hal guri, laakiin qolol bay kala deganaayeen, gaari yar ugu shaqaysta, ma garanaysaa, hal guri bay u deganaayeen, laakiin intaasoo qol bay kala ahayn, caruurtu guryahooday kala deganaayeen iyo reeruhu. Nolol noocaasa waa nolosha xaqiiqada ata ka turjumaysaa, laakiin tan iyagaa isa soo gartaa xaqiiqa maaha, dukaankaa lagu tusayaa. Inaynu taa fahno wey.
Waa inaan u sheego, waxaan leeyahay anigu qof marwo nin xaaslaanahay, gabaraa guriga ii joogto.
Xasan Cabdirashiid Landheere.
Anigina waa Mafahant?
Bannaan degay.
Waa jiraa, mafahantade?
Dukaankii baa lagu tusayaa, fiiri.
Wallaahi maadaama ay arkeen aniga
Maarta dukaankii baa lagu tusayaa. Waa suuqgeyn weye, marketing, waa xayeysiin.
Gaarsiisan yahay.
Iyo daacadnimadeeda markay arkeen un way soo dhaweeyeen, ma fahanto? Ani hadda ma dhihi karo waxaas caqabadaas adag ah kala kulmisay.
Xasan Cabdirashiid laacib wey, laacib khadka dhexe ka dheeraa.
Waxaan u sheegaa macnaha waa gabdhahayga, dan ayagaa familkooda kasoo dhaadhicinayaan se wax u rabaan. Marka marmar qaar marka aan kaftameyn ani aan dhaho.
Maanta maxaa idin keenay farxa boobooda abo kalfoota daarabtin dheela? Waxaa idin keenay Intimate Care oo ah baal lagu dhaqo xubinta taranka, qaleelay ka dhigay, udgoon caraf badan oo keenay xaajigaa. Wallaahi billahi oo tala inuusan naag labaad kula guursanayn, ma fahamti? Baashaani waxaa lagu siinaya garantiyo tijaabadii koowaad.
Cidda camal jiqma kaaga dhiga miya? Aniga ciyaalka xaafadaas nalaane camal waxay taagan yihiin maamada camal ama odayga camal wuxuu dhahay qof meel waxaad meel ka madow. Marka adiga meelaan kuu caday haddaa ku qanacsantaada hortaada hor alle isoo dheen camal, mafahanti?
Markii hore si lama filaan ila noqotay, waana qaadan waayey, laakiin markii dambe xaajigayga waa ka badin waay, soomaan waa iska yeelay.
Caasha Cilmi Faarax.
Alxamdulilah, walaa ku faraxsanaa maadaama aan isfahanay, gabdhihii hal meel isugu nimaanay oo wax badan aan isla dhaqanay kale, hadda waan ku farax.
Gabadhii alaabta la xayeysiinaysay, carafta iyo qalaylka ka sheekeynaysa inay tahay baa u malaynaya haddaanan qaldanayn. Kolba gabdhihii mid ka mida weeye gabadhaani. Gabadha markaa waxay xayeysiinaysaa gabdhahaanay ka mid tahay. Marka dhabta iyo xaqiiqada aan rabo inaan idin tusiyo oo farta idin saaraa waxay tahay inta jeer oo dukaanku uu soo galay muuqaalka waad garan kartaan. Tusaale haddaan idin siiyo, Taakeeye markii laga sheekeynayay, Afarxaasle markii laga sheekeynayey, dukaamadiisa miyaa aragnay? May. Afartiisa xaas buu soo bandhigay, ama caan raadis ha ahaado ama wuxuu doono ha ahaado, laakiin afartiisa xaas buu soo bandhigay xariifkan. Laakiin hadalhaynta maanta iyo waxaa u dheer xayeysiinta dukaanka u dheer. Marka waa in saa loo fahmaa, waa in saa loo fahmaa. Haddii laakiin sidan ay ka dhab tahay oo xayeysiino aysan meesha ku jirin, kolba dee asxaab badan oo taqaan baa la helayaa. Anigu xogagaal badan iyo markaan wax soo ogaaday oo baaritaan badan soo sameeyey, xaqiiqadii dhabta ahayd sida la iisoo gudbiyey, ilaa aan aada ugu kalsoonahay sida ay iisoo gudbiyeen, dukaankuu xayeysiinaya, dukaanka ayuu xayeysiinayaa. Xasan Cabdirashiid Malabsadaa la yidhahdaa, laakiin dukaanka ayuu xayeysiinayaa. Waxaana wuxuu u sameynayaa xayeysiin dukaan. TikTok uu ka xayeysiiyaa, meelo badan buu ka xayeysiiyaa. Haatanna wuxuu usoo galay dhinaca YouTube-ka iyo inuu maaragtay uu kusoo jeediyo dukaankiisa iyo ninkan iyo muxuu gadaa iyo carifa iyo maaragtay aad dhinacaada lahaynta. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteen.